Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawa doontaan waxaa ugu dooroon taliyaha booliska gobolka Banaadir Saadiq John oo loo wado taliyaha ciidanka lugta militariga Soomaaliya. Xog ayaan idinkaga hayaa. Imaaraadka Carabta oo la wareegtay garoonka Boosaaso iyo hogaanka ciidanka BSF ee maamulka Puntland. Ciidanka militariga Soomaaliya oo deegaanka Gandarsho ku laayay Shabaab badan. Caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland oo dib loo dhigay. Odayaasha Koonfur Galbeed oo sheegay in xayiraadda uu Farmaajo saaray Shariif ay cadeen u tahay keligii talisnimo. Amare culus oo laga soo saaray amniga Beledweyn. Kenya oo war ka soo saartay kulankii Uhuru iyo Farmaajo. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah qarax ay askari ku dhaawacmeen oo ka dhacay dalka Turkiga. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho warar ku saabsan akhbaaraadka caalamka. Intaad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada daawadayaal. Warar lagu kalsoonaan karno aan helnay ayaa xaqiijiyey in xilkii laga qaaday taliyihii booliska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, kaasoo xilka hayay 13 bilood oo keliya. Sidoo wararku sheegayaan, xilka qaadistan ayaa ku timid la tashiye muddo dheer socday oo madaxda sare dalka la sameeyeen Saadiq John oo saameyn muuqata ku leh gobolka Banaadir, waxaana wada tashiyada ay soo dhammaadeen inta aan madaxweynaha u duulin dalka Maraykanka. Taliya Saadiq ayaa la sheegay in loo soo jeediyey laba xil oo midkuu rabo doorto si lagu magacaabo marka laga wareejiyo booska uu haatan ku fadhiyo ee ah taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir. Xilalka ayaa kala ahaa inuu noqdo kow taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka, kaasuu dhowaan baneeyey Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi markii loo magacaabay taliyaha ciidanka dalka. Xilka kale waxa uu yahay inuu qabto taliyo ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya. Ilaha warkan aan ka soo xiganay ayaa inoo sheegin Saadiq John u ogolaaday inuu qaato xilka taliyaha ciidanka lugta ee militariga Soomaaliya, kaasoo aan hooshiisa sahlanayn, waxaana la filayaa in dikreetada magacaabistiisa ay soo baxdo maalmaha soo socda markuu dalka kusoo laabto madaxweyne Farmaajo. Wararku waxay intaasi ku darayaan in booska taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir loo wado sargaal dhalinyaro ah, kaasoo lagu magacaabo Mahad Korow. Mahad wuxuu haatan yahay taliyaha ciidanka ilaaliya aqalka dowladda hoose oo guddoomiyihiisii lagu dhex dilay weerarkii Shabaab ee 24-kii Juulaay. Saadiq John waxaa si weyn magaciisa reer Muqdisho u barteen 8-dii Mey sanadkii 2017-dii, xilligaas oo loo magacaabay taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir. Waxaa xilligaas laga soo wareejiyey Galmudug uu ka ahaa taliyaha sirdoonka maamulkaasi. Sanad kadib markii la baabiiyey ciidankii NISA ee gobolka Banaadir, Saadiq John waxaa loo magacaabay taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir 29-kii Juulaay sanadkii hore 2018, isagoo la soo wareegay askartii NISA ee dhalinyarada u badneed, kuwaasoo dhammaantood ku wareejiyey taliyaasha saldhigyada 17-ka degme ee magaalada Muqdisho inay hogaamiyaan. Saadiq John oo ah nin dhalinyaro ah ayaa isbeddel muuqda ku sameeyey muuqaalka ciidanka booliska, isagoo inta badan dhalinyarada booliska ah kala dagaalamay inay balwad yeeshaan, wuxuuna xabsiyada dhigay ciidan badan oo askartiisa ka mid ah markii uu ogaaday inay balwad si hoose u isticmaalaan. Saadiq waxay aada iskugu dhow yihiin madaxda sare ee dalka, si gaar ah waxay saaxiibo dhow yihiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo aan ka diidin inta badan dalabkiisa. Saadiq wuxuu haatan ku sugan yahay dalka Maraykanka, wuxuuna qayb ka yahay wafdiga madaxweyne Farmaajo oo ka qaybgelaya shirka Qaramada Midoobay ee magaalada New York. Imaaraadka Carabta ayaa la wareegay garoonka magaalada Boosaaso iyo hogaanka ciidanka BSF. Khilaafkii u dhexeeyey Imaaraadka Carabta iyo Puntland ayaa u muuqda mid la xaliyey kadib markii Puntland ay ogolaatay inay fuliso dalabyo ay wadatay Imaaraadka Carabta, sidoo kalena Imaaraadka uu ballan qaaday mashaariicyo dhowra uu ka fulinayo Puntland. Waxyaabaha Imaaraadka Carabta ku guuleysteen waxaa ka mid ah in sargaal aada iskugu dhow yihiin loo magacaabo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Puntland ee BSF, waxaana sargaalkaas lagu magacaabaa Mukhtaar Jeete, wuxuuna xubin firfircoon ka yahay sirdoonka Imaaraadka ee Soomaaliya. Dikreeta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland ayaa Mukhtaar Jeete lagu magacaabay agaasimaha nabad sugidda 20-kii bishan, iyadoo la shaaciyey 22-kii bishan, taasoo kalsooni gelisay Imaaraadka. Puntland ayaa sidoo kale ogolaatay in garoonka diyaaradaha Boosaaso lagu wareejiyo maamulkiisa iyo ammaankiisa shirkad ay mas-uul ka yihiin Imaaraadka Carabta, iyadoo Imaaraadkana ay maalgelinayaan mashruucyo lagu ballaarinayo garoonkaas. Magaalada Boosaaso waxaa ku sugnaa labadii beri u dambeeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta.
Kuwaas oo daba joogay fulinta dhammaan qodobada ay daneynayeen. Xubno ka soo jeeda qoyska Madaxweyne Deni oo lagu kala magacaaba Xasan Deni, Mahdeni iyo Cabdirabbi ayaa si weyn gadaal uga riixayay fulinta qorshaha Imaaraadka Carabta ka leeyihiin Puntland. Imaaraadka Carabta ayaa faragelin toos ah ku haya Soomaaliya, waxaana heshiisyo aan sharci ahayn la galaa maamul goboleedyada iyadoosan ka warqabin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa ku dhawaaqay in dib loo dhigay xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulkaas oo qorshe u ahaa 26-ka oo maanta ah. Qoraal ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay in sababa la xiriira go'aankii dowladda federaalk Soomaaliya ay ugu joojisay duulimaadyada Kismaayo iyo wafuuddii ka qaybgeli lahayd xafladda. Jubbaland ma shaacin waqtiga rasmiga ah ee la qabanaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo maanta loo ballansanaa. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed oo shir ku yeeshay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa aada u cambaareeyey tallaabadii Madaxweyne Farmaajo oo xayiraada ku saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Odayaasha Koonfur Galbeed ayaa Shariif Sheekh Axmed ku tilmaamay oday Soomaaliyeed oo nabadoon ah, aadna u dulqaad badan, waxayna tallaabada uu Farmaajo qaado ku qeexeen mid caddeen u ah sida uu abaal dhacay, sida ay hadalka u dhigeen. Waa nasiib darre aada u weyn in Farmaajo uu ka xishoon waayo ninkii isaga Maraykanka ka keenay oo ra-iisul wasaare ka dhigay, ayay yidhaahdeen odayaasha Koonfur Galbeed. Odayaasha ayaa sheegay in dhaqanka Farmaajo uu shabaho mid horey loo arkay. Tani waxay caddeyn u tahay in Farmaajo uu rabo inuu dalkan ku hogaamiyo wixii shalay ay Soomaali isku dagaashay, lagamana yeelaya taasi, ayay yidhaahdeen odayaasha. Dhinaca kale, odayaasha Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay ka aqbaleen raaligelintii uu Madaxweyne Shariif u sameeyey reer Koonfur Galbeed, ugana mahadceliyeen. Markaana gobolka Shabeellaha Hoose, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa in ka badan 30 maleeshiyada Shabaab ku laayay howlgal ay ka sameeyeen inta u dhexeysa deegaanada Ceelsaniin iyo Gandarshe ee gobolka Shabeellada Hoose, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ka howlgala gobolkaasi. Deegaanka Ceelsaniini oo ka mid ah deegaanka inta badan maleeshiyadan lagu laayay ayaa dhowaan Shabaab waxay ku qaadeen weerar askar badan ay kaga dileen ciidanka dowladda ee xeradaas ku sugnaa, hub iyo saanad iyo gaadiid badanna ku qaatay xeradaasi. Amaro cusub ayaa laga soo saaray amniga magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa amaro dhinaca amniga ah waxay ka soo saareen amniga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Beledweyne ay ka socdeen howlgallo kala duwan. Howlgallada ayaa intooda lagula dagaalamayay dadka isticmaala ama ka ganacsada waxyaabaha maanka duuriye iyo sidoo kale dadka hubka sharci darrada ah ku dhex sita magaalada Beledweyne, waxaana howlgalladii u dambeeyey ay saraakiisha ciidamada kusoo qabteen dad fara badan. Taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Faarax Cali Waasuga Faarax Kooshin, ayaa sheegay marnaba magaalada Beledweyne aan lagu dhex wadan karin hub sharci darra ah, waxaana uu sheegay in alaala qofkii aan ka tirsanayn ciidamada dowladda oo hub ku dhex qaata magaalada Beledweyne lagala wareegi doono. Dhinaca kale, xeraaliye ku-xigeenka ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ee gobolka Hiiraan, Maxamed Cabduqaadir Maxamed, ayaa sheegay in hubka ay leeyihiin qabaa'ilka ama shakhsiyaadka ay ka saaraan gudaha magaalada lana aadaan dhinaca baadiyaha, ciddii ku dhex qaadatana ay u aqoonsan doonaan kuwa nabadda diidan. Kenya ayaa war ka soo saartay kulankii Uhuru iyo Madaxweyne Farmaajo. Dowladda Kenya ayaa war ka soo saartay kulankii magaalada New York ku dhex maray madaxweyneyaasha dalalka Soomaaliya iyo Kenya, Uhuru Kenyatta iyo Farmaajo, ee looga hadlayay muranka badda labada dal. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya, Monica Juma, ayaa qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitterka ku muujisay inay ku faraxsan tahay in ugu dambeyn ay dhacday sidii ay Kenya doonaysay ahayd in Midowga Afrika uu arrintan xalliyo. Kenya waxay soo dhaweyneysaa kulankan oo ah kii koowaad, waana tillaabo horey loogu qaaday jihada saxda ah. Kenya waxay mar walba rumaysneyd ayna sii wadi doonto inay ku baaqdo in wadahadal ay yihiin habka ugu wanaagsan ee dhibaatooyinka Afrika lagu heli karo xal Afrikaan ah, ayay tiri. Wadahadalada Farmaajo iyo Uhuru waxaa soo qabanqaabiyey gudoomiyaha Midowga Afrika ahna madaxweynaha dalka Masar, Cabdifataax Al Siisi, oo sidoo kale goobjoog ka ahaa kulankan. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Qarax ay askari ku dhinteen ayaa ka dhacay dalka Turkiga. Qarax haleelay gaari ay saarnaayeen ciidamada booliska dalka Turkiga ayaa ka dhacay koonfurta magaalada Adan, iyadoo sidoo kale ku dhaawacmeen shan ruux, siday sheegeen mas-uuliyiinta maxalliga ah.
Qaraxan ayaa dhacay gelinkii hore ee shalay oo Arbaco ahayd, sida guddoomiyaha gobolka uu u sheegay wakaaladda wararka ee Anadolu. Mid ka mid ah dadka ku dhaawacmay ayaa la sheegay inuu ahaa sarkaal ka tirsan booliiska, iyadoo intaasi lagu daray in dadka dhaawacmay uusan dhaawacoodu halis ahayn. Xaaladda dhaawacyada waa mid wanaagsan, muwaadiniinta waxaa la geeyey isbitaalada, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Ilaa hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarka, iyadoona mas-uuliyiinta gobolku ay sheegeen inay baaritaan ku hayaan cidda ka dambeysay weerarka. Dhegeystayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho warar ku saabsan akhbaaraadka caalamka.